Waxaan salaamayaa labadeeda waalid ee sharafta badan leh, walaaladay, xaaskayga iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Waxaan salaamaya waalidiintay iyo dadka sharafta leh iminka halkaas kugu yimaaday salaadaas khayrka badan.
Waxaan halkan fariin hambalyo salaan uga dirayaa faamilkayga ugu horeeya aabbahay macaan, leeyahay ciid mubaarak.
Soo dhaweynaya, magacaa?
Walaalo, waan dhowahay. Magacayga waa Farxaan Ibe Ibraahim.
Farxaanow, bal ka waran maanta dareenkaaga farxadeed maadaama ay ciid tahay?
Wallahi runtii walaal, maanta waa alxamdulilah, waa maalin weyn, waa maalin aynu sugayno, rugni weyn oo islaamka aynu soo gudanay, farxaddeediina aynu ku soo gabagabaynay. Maanta dhammaan shacabka halkan jooga iyo reer Somaliland oo dhanba way faraxsan yihiin iyo ummadda islaamkaba. Marka alxamdulilah, dareenkayga ma qiyaasi karo.
Iyo xagga maanta fariin ugu diraysaa?
Halkan maanta waxaan fariin uga dirayaa, ugu horreyn waxaan salaamayaa labadeeda waalid ee sharafta badan leh, walaaladay, xaaskayga iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan, golaha dhammaan. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada ciida.
Ciid mubaarak, abti.
Ciid caafiya.
Magacaa?
Salmaan.
Salmaanow, bal ciiddaada ka waran saaka?
Fiican tahay.
Waay, saaka faraxsantay?
Ah.
Waay, waa ciiddaadii misaad imisa sana jirtaa?
Anuu 13 sano.
13 sano, maasha Allah. Waay, bal ummadda islaamka maxaad fariin u diraysaa?
Ya.
Islaamka, ummadda islaamka iyo Soomaalida. Bal ka war iyaga, maxaad fariin u diraysaa?
Inay ciid wanaagsan ku yihiin.
In ciid wanaagsan ku ciidaan. Xagee ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabba iyo qaraabada.
Waxaan ku leeyahay walaal, ciid mubaarak. Bal dareenkaaga, shucuurtaada maanta ka war.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanteen. Si gaara waxaan ciid mubaarak u leeyahay MMTV oo inta badan ka shaqeeya arrimaha diinta, wararka la hubo. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya oon aad iyo aad ugu xidhanahay MMTV. Waxaan halkan hambaliyo iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo aynu ku sugannahay, aynu maanta ku oognay salaaddii ciidda oo nabad iyo caan aynu ku tukannay iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan tahniyad u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hadhkii calanka tawxiid kale aynu hadhkiisa hadhsanayno. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Idinkana sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak MMTV.
Abti, soo dhawow.
Oo dhowahay.
Magacaa, abti?
Mubaarak.
Mubaarak. Mubaarak oo bal kaa war saaka ciidaada.
Ciidii waa iska wanaagsan tahay.
Waay, ee salaamaysa saaka?
Waxaan salaamaya waalidiintay iyo dadka sharafta leh iminka halkaas kugu yimaaday salaadaas khayrka badan.
Waay.
Aad baan u faraxsanahay. Waa maalin ciideed. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saaxiibaday, qoyskayga, aabbaha iyo hooyaday. Waan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbashba iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo.
Way walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Bal maanta dareenkaaga ka waran.
Walaa waan kaa qaaday. Dareenkaygu aad baan faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciddii muuqayga magacayga way garanaysaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka, ee booliska, ciidanka badda, ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waay, yaa xagga maanta fariin ugu diraysaa?
Horta qofkan first one u darayaa fariinta ciidda waa hooyaday macaan Mabruug Ibraahim Liibaan, walaashay Mumtaas Micraaj Xaj Xasan iyo Maayida Micraaj Xaj Xasan, dhammaan ma Micraaj Xaj Xasan. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad baan ugu dhaaway walaal, dareenkayga lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Ciid mubaarak.
Waay, maanta xagga yaa fariin ugu diraysaa?
Waxaan halkan fariin hambalyo salaan uga dirayaa faamilkayga ugu horeeya aabbahay macaan, leeyahay ciid mubaarak, asxaabtayda, madaxweynaha, ciidamada kala duwan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda.
Waxaan dhammaan halkan ummadda muslimiinta uga diraynaa salaanta ciid mubaarak baan leenahay, wa kullu caam wa antum bikheer. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, reer Hargeysa dhan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, wa mina wa minkum camal saalix.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.